Saaxiibayaal, halkani waa Baydhabo, halkani waa Baydhabo. Mar kale kugu celinayaa, halkani waa Baydhabo. Maalin hore waxaan soo dhigay muuqaal, muuqaalkaas aan uga hadlayo in laga yaabo inay Soomaaliya soo gaarto duufaanta ama sidoo kale daadadka Aliina. Saaxiibo badan ayaa qaybta commentiga waxay igu soo qoreen: "Maxaa adigu ku ogtaa waxaas?" Waa sax, wax kasta qadar Allah ayay ku dhacaan, waa sax. Laakiin annaga Ilaahay bini aadan oo naga dhigay, wuuna karaameeyey, wuxuuna siiyey caqli aan uga duwanahay xayawaanka khayro caaqilka, kaasoo ah marka qof walaalkaa dhib gaaro in adigana dhibkaasoo kale kugu dhici karo. Yacni waxaan ogeyn wixii ku dhacay Libiya, waxaan ogeyn wixii ku dhacay South Africa, waxaan ognahay waxa hadda ka socda Hindiya. Yacni waxaasoo dhan markaa aragtid, adiguna waxaa qaadan kartaa saadaal ah inaad kasii digtoonaato. Yacni muhiimaddeeda ani waxay ahayd inaad dadka uga digo, aan idhaahdo: "War, waxaa ka digtoonaada." Fiiri hadda waxa ka socda Baydhabo, fiiri waxa ka socda. Yacni Koonfur Galbeed roobab ka da'aya aad u fiiri, sidoo kaleetona Puntland roobab ka da'aya fiiri. Waxaan imahan miyaa wixii laga digayay? Waxaan miyahan miyaa wixii aan isku sheegayn? Walaalayaal, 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 iyo jaahilnimana qaadi iyo doqonnimana qaadi. Yacni waxa laga hadlaya waxay tahay nafsadeenna aa badbaadino, waxay tahay wax dadkeenna masaakiinta ah ee haddii Ilaahay ku imaan laga yaaba inay dhibaatadu gaartay aan badbaadino. Waajibka ku saaran kaliya adi waxay tahay inaad fariinta faafiso oo aad gaarsiiso qof allaale qofka aad garanayso, yacni meelaha la leeyahay roobabkaana ka da'aya inaad ogaatid. Fiiri hadda waxa ka dhacaya Baydhabo. Muuqaalada qaar waxaa la leeyahay askar iyo sidoo kale dad shacaba ayay la tageen oo ay qaateen biyahan. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto muuqaalkan gudihiisa oo ammaan aan dusha ka saaro maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweyne Lafta Gareen. Run ahaantii Baydhabo waxa ay leedahay wax aysan Muqdisho lahayn, yacni horumar waxay gaartay aysan Muqdisho gaarin. Fiiri muuqaalkan, waxaa magaalada dhex socda biyo aad u fara badan, laakiin waxa ay leedahay meel biyo mareena ah, kaasoo ay daadadkii iyo sidoo kaleeto biyihii socday marayaan. Yacni ka waran haddii biyo mareenadan aysan lahaan lahayn, biyahan magaalada ayay geli lahaayeen. Muqdisho haddii roobkanoo kale ka do'o, waa shaki la'aan inuu guryo badan burburinayo, sababtoo ah ma laha biyo mareeno, laamiyada ayaa buuxsami doona. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, horta Ilaahay ha badbaadiyo. Laakiin hadda waxaan arkayna waa hordhac oo keliya. Waxa Baydhabo ka dhacay, waxa Puntland ka da'ay, roobabka Qardho iyo areas ka da'aya, yacni waxay tahay waa tusaale oo keliya. Weli maahan wixii yacni la filaya ama waxa laga cabsi qaba maaha. Ilaahay intaa ha noogu ekeeyo dhibaatada ay wataan. Laakiin innaga mar kasta waxaan kaga baahan yahay inaan taxadarno, yacni taxadar inaan muujino. Bini aadanaan leenahay, aqliyaa leenahay, karaamaa leenahay. Waxa aan malay karnaa wax nagu soo socda, yacni waxa dhibaatada ay kugu soo socda ayaa malay karnaa. Waxa Soomaaliya looga cabsi qabo waxa u barbardhigi waaye dowlad annaga naga awood weyn, dowlado qarniyaal soo jiray ayaa u barbardhigi waaye. Fiiri wax Hindiya ka dhacaya hadda, gobollo dhan ayuu daad qaaday. Yacni askar lagu talagalay inay badbaadiyaan dadkii ayaa ayagii la la'yahay oo la raadinaya. Ma malay kartaa qiyaasta awooddaas? Ma malay kartaa? Dal kastaa maanta wuxuu u diyaar garoobayaa sidoo ugu yaraan xoogaa dadkiisa xataa u badbaadsan lahaa. Innaguna heer waxa maanta kommentiyada kusoo qorayno: "War maxaa ka ogtaa waxaan adiga? Maxaa ka ogtaa?" Taaganahay. War annaga aqliyaa Ilaahayna siiyo, karaamana siiyo, aan wax ku qiyaasi karno. Bila caleyk, dunida had cirka ha loo kacay aa la sahminaya, meerayaashii kalea la degaya. Adna maanta waxaa taagan tahay: "Roobkan soo socda maxaa ka ogtaa?" Waxaa mar kale ku sheegaya, mar kale ku ogeysiinaya, walaal macaane, haddii waalidkaa, ehelkaaga ama qof aad maalin un ka naxayso geeridiisa inay soo gaarto ay Soomaaliya ku sugan tahay, fariintan gaarsii, fariintan gaarsii. Sidoo kale muuqaalkii hore aa u diyaariyey oo istaabyada ay dadku ay tahay inay sameeyaan ahaa, qaybta commentiga ayaan soo dhigi doonaa linkigiisa. Soo daawo muuqaalka. Waxaa laga yaabaa inuu
Videogan kusoo gaaro asxaabta u share garee. Qof walba isdhehaysid meeshaas joogaa ama wuu u dhow yahay, u share garee. Ilaahna ammaansada, duco soo qora. Mar walba aan dadaalno, aan taxadirno, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Masaakiin badan baan nahay, waana na caawinaysaa.
Hooyo, alla hooyo.
Nolol aad u adag, wax la'aan, aragga oo ay naafo ka tahay, ganacsigeeda oo aan ka badnayn $1.5.
Naxariista Allah dadka naxariista Ilaahay tus wax lagu hayo bini'aadamka naxariis koobaa koobaa.
Gaalka weynaa Daacid Mukhtaara wax fahansiinooya.
Balbalaarka waa hadlaa, ma loo hadlo.
Gaalnimada yaa bilaaba? Daarood leeba gaalka soo firix maayo, qof kale gaalka soo firix maayo, maarag.
Afkaaga
Gabadhan waxay caadaysatay maalin la arkay inay hooyada iyo aniga iyo aflagaadiso ay gaal igu tilmaanto.
iga soo gaara dhihi doontaa joog.
U fiirsada, biayi dembi.
Weligay intaan social media ku jiray ma arag hal qof oo intaasoo qofa ay wareegta ka gelayso. Qof walba wuxuu doonayaa inuu meel ka horu ka qaniino. Mid ayaa soo fadhiisanaya social mediaha, waalidkii iyo kuwii dhalay ayuu caynaya oo wax ka sheegaya. Mid kale ayaa soo fadhiisanaya, diinta ayuu ka saaraya, qaar baa commentka ku taageeraya. Mid kalaa soo fadhiisanaya, cay iyo aflagaado uusan lahayn buu dusha ka saaraya, qaar baa commentka ku taageeraya. Iska daa wax kale, magiciisii qurxoonaa inta laga qaaday baa magac gaaleed dusha laga saaroo la huuyey. David bay yidhaahdeen, David. Inaa lilaah. Walaalka intaasoo xumaana loo geysanayo, keliya wuxuu idin yidhi, waa keliya wuxuu idin yidhi, "Ilaahay ka cabsada." Magacaa doontiduu bixi. Qaar baa dhahaya reaction buu bixiyaa. Qofku yidhi "Ilaahay ka cabso", hadalkaa meel loo dhaafa ma laha, midig iyo bidix. Ilaahay ka cabso waa Ilaahay ka cabso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi, Ilaahay hadal la hadlo midka uu ugu necab yahay kana cadhoodo waa in qof uu ku yidhaahdo walaalkii kale muslimka ah "Ilaahay ka cabso", kadib uu yidhaahdo "Naftaada ku mashquul, maxaa iga kaa galay?" Hadalkaa Ilaahay waa necab yahay, waana ka cadhoodaa. Soomaalay, kuweennii liitay mudnaan baan siinaynaa, kuweennii mudnaanta naga mudnaana liidnaan baan u oggolaanaynaa. Ma heerkaa ayaynu taagannahay? Khayr iyo gol.
Salaam.